Soomaaliya ma dalbaa, ma geyi jira oo dad leh oo la tartamaya dhigooda, mise maaha?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa ciidamo u socday amaba ku wajahnaa guriga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kaantaroolada ah magaalada Muqdisho qaar ka mid ah lagu xidhxidhay oo ay saraakiili hogaaminayso. Ma Muqdisho ayuu rabaa Farmaajo inuu ku dhex dagaalamo isla markaasna uu qalalaase ka rido? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu dadka weydiiyey su-aal ahayd: Soomaaliya ma dalba? Su-aal aada u la yaab leh isla markaasna aada looga falceliyey ayuu la yimi Saalax Jaamac. Siciid Cabdulaahi Deni isaguna waxa uu ku wajahan yahay degmooyinka Badhan iyo Hadaaftimo ee gobolka Sanaag kadib markii ciidamadii Puntland guud ahaan ay burbureen. Iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay mid ku sifaysan tuuganimo iyo boob. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac ninka lagu magacaabo oo dhanka Somaliland ka soo jeeda waxa uu weydiiyey madaxdii ugu tirada badnayd oo xaflad ku kulansan iyo wasiiradii ugu badnaa iyo xildhibaanadii ugu badnaa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu su-aal isagoo ka hor khudbadaynaya uu su-aal weydiiyey. Hal qof oo ka jawaaba amaba la hadla oo hadalkiisa daba raacana waa la waayey. Saalax Jaamac oo dhanka Somaliland ka soo jeeda oo u muuqda inuu ka quustay dowladnimada Soomaaliya hadda, inuu ka quustay amaba wax horu socda iyo dhaqaaqa aanay lahayn, ayaa waxa uu weydiiyey madax tiro badan oo xaflad markaasi ku kulansanayd: Soomaaliya, Soomaaliya ma dalba? Soomaaliya ma dalba? Su-aal aan habboonayn, balse madaxdii goobta fadhiday hal qof oo ka jawaabay marka laga reebo qaar shakhsiyaad ka mid ah madaxdii goobta fadhiday oo iska qoslaya, sida ninka lagu magacaabo diblomaasiga ah ee lagu magacaabo Cali Balcad oo kale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Saalax Jaamac dowladda federaalka ah hadda waxaa ka dhex socda, waxaad u malaysaa amaba markaasi ay u muuqataa in ay dowlado kale iyo xoogo kale ay ka dhex hadlayaan oo ay ku dhex jiraan. Waxaa la isweydiinayaa su-aashan ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu dadka weydiiyey ee ah Soomaaliya ma dalba, ma ahayd su-aal habboon? Su-aal habboon in markaasi dadka la weydiiyo ma ahayd, mise su-aal laga fiican yahay ayay ahayd oo aan ku habboonayn? Ma waxa ay la mid tahay su-aasha uu leeyahay Soomaaliya ma dalba Saalax Jaamac, ma waxay miyaanay la mid noqonayn anigu ma qof baan ahay? Anigu ma qof baan ahay? Waaba lagu ogyahay oo qof baa tahay oo waa lagu arkaa, balse inaad isweydiisid amaba aad dadka weydiisid ma habboon tahay? Arrintan ayaa waxaa lagu falanqeeyey xilligii ay soo gashay warbaahinta, inkasta oo madaxda ku kulansanayd goobta hal qof oo ka falceliyey aanu jirin, haddana waxa markaasi lagu falanqeeyey in ay tahay fariin uu si toosa oo ku talagala Saalax Jaamac uu ugu diray dowladda federaalka iyo madaxdeeda. Inta badan koonfur marka la joogo dadku waxba ma dhugtaan, waxba ma dhugtaan. Saalax Jaamac inkasta oo markaasi aanu aada uga dhex muuqanaynin xubnihii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii Somaliland aadka u taageerayay xilligii dagaalkii iifiisaha, haddana Saalax Jaamac kelmaddiisu waxay la mid tahay hadda kelmaddii guddoomiyaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu kaga khudbadeeyey hadalkiisii ugu dambeeyey oo uu lahaa dowladnimadii waa quus, dowladnimadii baan ka quustay, hadalkii uu lahaa Cabdi Xaashi. Oo waxaan isweydiinayaa, isaguna hadda waxa uu isweydiinayaa, dalka uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka yahay ma dalbaa mise dal ma ah? Hadallada qaarkood ayaa waxay u janjeedheen markaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay si toosa ugu socdaan oo ay dhabarka ka tooganayaan, oo Saalax Jaamac uu doonayo in uu kacdoon Xasan Sheekh Maxamuud xilka lagu dhaafinayo xilliga doorashada, oo uu doonayo sidii teeramkii hore ee Farmaajo xilka la dhaafinayey in haddana uu hogaamiye xildhibaanada reer waqooyiga ah, isagoo doonaya markaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu mucaarad ku noqdo. Madaxweynihii hore Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidamo u socda iyo saraakiil ciidamo hogaaminaysa oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo gurigiisa ku wajahnaa oo ka soo gelayay kaantaroolada magaalada Muqdisho dhanka waqooyiga iyo dhinaca koonfurta, ex control Afgooye iyo sidoo kale ex control Balcad, ayaa la xidhxidhay. Waxaa la isweydiinayaa amaba aad ay dadku isu weydiinayaan sababta Farmaajo ku kaliftay in ay ciidamo gurigiisa ay ku soo qulqulaan. Farmaajo ma waxa uu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu kula macaamilay isaguna inuu kula macaamilo? Xasan Sheekh sidii uu kula dhaqmay miyuu rabaa Farmaajo isaguna inuu kula dhaqmo? Ma waxa uu rabaa in uu ciidamo isaga ka amar qaata ay gurigiisa markaasi la wareegaan, difaacaan, u dagaalamaan, Muqdisho uu ka dhex jabhadeeyo sidii Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Farmaajo xilka laga tuurayey uu ula dagaalamay oo kale, Farmaajo isaguna inuu ula dagaalamo? Calaa kulli xaal, saraakiil iyo ciidamo tirabeel ah oo jiidaha dagaalka ka soo laabtay oo guriga Farmaajo uu Xamar ka degan yahay ku socday ayaa lagu xidhxidhay. Ilaa ciidan iskama dhex mari karo magaalada moogta, magaalada Muqdisho hadda ciidan iska dhex maraya oo iska dhex mushaaxaya oo cabdibilayaal wata oo dabajeexyo wata oo hubkooda jiidanaya ma jiro. Boolis iyo nabad sugid iyo ciidamo gaar ah oo markaasi hub culus aan wadan ayaa magaalada amnigeeda ka mas-uul ah. Siciid Cabdulaahi Deni isaguna gobolka Sanaag ayuu u jihaystay xilli ciidamada Puntland ay burbureen guud ahaan 95%. Ciidamadii Puntland markii ay burbureen, Siciid Deni hadda waxa uu ku wajahan yahay degmooyinka Badhan, Hadaaftimo, Xingalool iyo sidoo kale deegaanada gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli ayuu ku wajahan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Gurmad buu rabaa, ciidamo ilaaliya oo isaga difaaca oo degmada Badhan ku sugan oo bilihii u dambeeyey tababar loo soo xidhayay amaba tababar ku jiray oo iyaga laftigooda hore uga soo gadooday dagaalkii Calmiskaad, xilli saraakiishoodii dhaawacantay la daryeeli waayey, xilli mushaharaadkii markaasi lagu suququliyey. Hadda Siciid Deni waxa uu gurmad ka raadsaday gobolka Sanaag iyo beelaha Warsangeli oo uu doonayo markaasi inuu ciidamada Puntland ee aagagaasi ku sugan uu Garawe, gudaha Garawe soo geliyo. Ciidamadii Puntland dhanka gobolka Mudug ayay isugu wada tageen, kumanaan iyo kumanaan, ilaa iyo 6000 oo askari ayaa la filayaa qiyaastii in ay dowladda federaalka iyo ciidanka xoogga dalka ay toos ugu beyreen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ahaana la taliye madaxweynihii hore ee Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud buu toos u aflagaadeynaya. Fahad Yaasiin talow ma la xidhi doonaa? Talow ma la xidhi doonaa? Mise gabdhaha tiigtoogleyda ah unbaa markaasi xabsiga iyo saldhigyadu ay markaasi awood u leeyihiin inay xidhxidhaan? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dembiyadii iyo wixii uu galay iyo muddadii uu baxsadka ku maqnaa la ogaa ayaa hadda Muqdisho waxa uu ka dhex aflagaadeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu leeyahay madaxweynuhu waa tuug toos ah, dalkiibuu boobay, dadkiibuu boobay. Aflagaado cad oo toos ah oo dembi toos ah oo ka daran gabdhihii tiigtoogleyda ahaa dembiyadii lagu xidhayey, dembiye ka culus, dembiye ka culus Yaa talow xeerku ma qaban doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Se cadaaladdu ma qabato qofku hal mar hadduu xil soo qabto. Saamiley wax la yidhahdo baa jira. Saamiley waa gumaysi caadiya weeyaan. Qofkaasi cid walba hadduu dilo, wax walba hadduu ku takrifalo, wuxuu doono hadduu sameeyo, siyaasiga xilka kala wareegaya ayay isku dan yihiin, waxna uma geysan karo, cadaaladna ma horgeyn karo. Taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorkii hore oo uu madaxweynaha noqday wixii qabyo ka noqday oo hanti ahaa oo maguurto ahaa inuu markaasi hadda gacanta mariyey, dadkiina uu ku daray. Waa sida uu hadalka u dhigay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.